Abaadulaha koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland, madaxa hogaanka tababarada ciidanka qaranka Somaliland iyo taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland, taliyaha qeybta toddobaad iyo saraakiisha ugu sarreysa aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa dugsiga tababarada ee Samakaab tababar ugu soo xidhay dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa dugsigaasi. Tirada dufcaddan labaad ee ka qalin jabisay ciidanka qaranka Somaliland ayaa gaadhaysa 100 askari oo dhammaystay tababarkaasi, waxaanay saraakiishu halkaasi ugu hambaliyeen askartani dhammaystay tababarka aqoonta iyo xirfadaha kala duwan ee ay ku barteen tababarkani intii uu socday. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha dugsiga Samakaab Gaashaanle Dhexe Axmed Bulaale oo
Dacfadii labaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban gobollada shan gobol: gobolka Buuhoodle, Saraar, Sool, Xaysimo.
Kuliyadda tababarka iyo taliyaha qeybta toddobaad Gaashaanle Sare Mahad.
Ku talagalkii u horreysay taliya wuxuu ahaa ilaa maxay ahayd Xaysimo iyo gobolka Togdheer. Iminka difcaddii koowaad iyo difcadda labaad ee maanta loo xidhiyo tababarka waxay ka kooban tahay afar gobol oo ah gobolka Buuhoodle, gobolka Saraar, gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo. Dugsigu runtii ahmiyaddii laga lahaa waa laga gaadhay. Ciidankii hore ka baxayna wuxuu kaga baxay si wanaagsan oo qurux badan. Ciidankan maanta oo difcaddii labaadna waxay muujiyeen dishibiliin, ismaqal iyo kala dambayn.
Waxaa
Taliyaha aagga bari Sarreeye Guuto Cali Bare kana warbixiyey taariikhda dugsigani iyo sidoo kale marxaladaha uu soo maray. Waxaa ciidanka baraarujiyey hogaanka tababarka ciidanka qaranka kana sheekeeyey saacadaha ay qaataan tababarka iyo xilliyada uu bilaamo Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Cali Tansani.
Dugsiyadii hore u jiri jiray ciidanka qaranka, kuwaas oo kale ah dugsiga tababarka jadiidka Dararweyne, dugsiga tababarka jadiidka Sheekh, dugsiga tababarka jadiidka Bixin iyo dugsigan iminka aanu joogno oo dugsiga tababarka jadiidka Samakaab. Marka hore hambalyo ayaanu gudbinayaa dhammaan intiina tababarka loo xidhaya maanta. Laga bilaabo maanta waxaad tihiin dable buuxa, waad ka soo baxdeen jadiidnimadii, dable buuxa baad tihiin maanta ciidanka qaranka. Socday tababarka waxaa laidinku talagalay 1240 saacadood oo tababara.
Ugu dambeynna waxaa tababar ka soo xidhay abaadulaha koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland oo duco iyo dardaaran isugu daray askartani tababarka uu soo dhammaaday, Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud.
Qorshaha iyagu waanuu soconnaa, wafdigaan hogaaminaya anigoo ah baanduuli ciidanka qaranka. Waxaanuu soconnay laba qodob oo qodobka koowaad yahay xiritaanka dugsiga dafcadda labaad ee Samakaab iyo kormeerkii caadiga ahaa ee ciidamada ilaa jiidda hore Tukaraq aanu ku gaadhaynay iyagiyo taliyo colladoodaba. Maaha jidka ood ka xigtaan, laakiin waxaanu aad u qiimaynaynay oo aad aanu u tixgelinaynay tababarku waa ka kow ciidamada horumarkiisa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*.
Geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.